Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waxaad uga barateen macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordha. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 8 bisha Oktoobar sanadka 2022. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegeynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa qabsaday miidiyaha adduunka? Maxaa laga hadlayaa? Ruushka maxaa helay? Buundadii ugu weyneed ee Kerch la dhihi jiray ee isku xiraysay jasiiradda Crimea ama Qaram ee 2014-kii Ruushka uu ka qabsaday Ukraine iyo waddanka Ruushka intiisa kale, oo uu Ruushka aada u ilaalinayay, dhowr jeerna lagu celiyey oo la yiri halkan waa khad cas, haddii lasoo weeraro Ruushka wuxuu reebanayo lama arko, ayaa maanta la burburiyey. Haddaba maxaa falcelinah oo ka iman doona dhanka Ruushka? Sidee loo burburiyey? Ukrainiyiintu maxay ka yidhaahdeen? Ruushku maxay ka yidhaahdeen? Ahmiyad intee la eg ayay buundadaas la burburiyey leedahay? Markii la burburinayay maxaa lagu burburiyey halkaas? Yaa marayay? Yaa bartilmaameedku ahaa? Istaraatiijiyad ahaan ciidamada Ruushku buundadaas macno intee la eg ayay ugu fadhiday? Barnaamijka ayaan ku kala dhigdhigi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka foolka foolka ah ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka soconaya gobolka Kherson, iyadoo Ruushku mar kale jab weyn loogu geystay halkaas. Haddaba isdaba joog ayay noqdeen wararka ku saabsan jabka Ruushka. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka oo la sheegay in uu ku fakarayay inuu isdilo. Haddaba xaaladda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda gelaynaa barnaamijkeenna oo maanta aada markaasi aan diiradda ugu saari doono dagaalada ka socda Ukraine waxa kasoo kordhay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanaya wararka si faahfaahsan loo sii faahfaahinayo waxa keenay qaraxa weyn ama labada qarax ee waaweyn ee lagu dhuftay jasiiradda Crimea iyo Ruushka buundadii isku xiraysay. Buundadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Kerch. Haddaba intaynaan u gudbin sida ay wax u dhaceen, marka hore waxaan rabaa buundadan la sheegayo inaa ila fahamtaan. Jasiiradda la yidhaahdo Crimea waa dhul jasiirad ah, laakiin wuxuu ku xiran yahay Ukraine dhinaca beriga ah. Dhul ahaan Ukraine ayuu meel ka qabsadaa, laakiin badda ayuu ku yaalaa, badda Madow ayuu saaran yahay. Dhulkaas waxaa iska lahayd Ukraine. 2014-kii ayaa Ruushku waxa uu u arkay istaraatiiji inay tahay meeshaas, kadibna wuxuu sameeyey saldhig military oo maraakiibtiisa ayuu ka dhigtay badda Madow, kadibna wuu qabsaday. Adduunkii oo dhan baa qeyliyey 2014, sida hadda ay tahay oo kale, inkastoo dagaala aysan jirin, laakiin wuu qabsaday. Wuxuu ku hanjabay ciddii soo aada nuclear baan ku garaacayaa. Ukraine waagaas dee way iska aamustay oo Ukraine markaas dagaal iyo waxaas iyo ma rabin. Ninkan jasiiraddii ku habsaday, si kastaa loo dhigay, lama aqoonsanin ilaa hadda. Wadamada adduunka oo dhan wax aqoonsaday ma jiraan, laakiin isaga aqoonsi muxuu ka rabaa? Wuu iskaga habsaday jasiiraddaas, wuu iska degay. Sababta uu u qabsaday marka maxay tahay?
Ruushka aa aragteen oo intaasoo badahaas waaweyn ay ku wareegsan yihiin, laba dekadood ayuu isticmaalaa sida warbixintu ay leedahay. Macnaha isticmaalka waxaa laga hadlayaa 12-ka bilood dekad aa isticmaali karto. Macnaha dekadaha meelaha kale xilliyada qabowga barafaaba xaraayaba, markab ma soo geli karo, waxba lagama dejin karo. Magaalo la yidhaahdo Leningrad oo badda Baltiga saaran iyo jasiiraddan Karemiya uu xoogga ku qabsaday 2014 ayaa u shaqeeya sanadka oo dhan 12-ka bilood. Marka dekadaha kale baraf baa xira. Marka meeshan wuxuu u qabsaday waa meel istraatiijiya, dekadeeda badda madow ay ku taalo, ayna u shaqeyn karto sanadka oo dhan. Alxamdulilah, dee annaga waddan fiican baa Ilaahayna siiyey, 12-ka bilood hawo aan isbedelin, cimilo aan isbedelin, wax walba oo kale. Laakiin adduunka sidaas dadku kuma noola. Waqtiyada waa qabow, waqtiyo waa kuleel, dhibaatay dadka adduunyada qabaan. Marka aan ka soconno marka jasiiradda sawirkeeda, aan marka aan sheekada sii wado. Marka markuu qabsaday Karemiya, jasiiraddan la yidhaahdo Karemiya, markuu Ruushku 2014-kii qabsaday, waxay u baahatay marka buundo, maadaama la rabo ujeeddada uu u qabsaday ay tahay dekadahaas inuu isticmaalo. Marka waxaa la sameeyey marka buundo badda dhex maraysa oo loo sameeyey tiirar. Intaasoo bilyan oo dollar ayaa la geliyey, Ruushka ku maalgeliyey. Marka shidaalka muxuu ahaa ka imaada Ruushka ayaa la geeyaa jasiiradda, wixii dekadaheeda kasoo dega baabuurta soo qaada. Laba layna loo sameeyey: laynka kore waxaa isticmaala tareenada, laynka hoosena baabuurta oo laba dhinac ah, kuwa ka imaada Kremiya iyo kuwa u socda. Marka waa cajiibay ahayd, farsamo aan hore loo arkin, buundo qurux badan oo cajiiba. Vladimir Putin ayaa furay 2014 markuu qabsaday ilaa 2018, 4 sano ayaa mashruucaas kusoo gabagaboobay. Labadiisa dhinac waa la dhameeyey. Marka wuxuu sameeyey marka Ruushka, maadaama lacag badan buundadan ay ka gashay, dhulkiisana ay isku xirto, ilaalaa loo sameeyey 17 qaybood oo ilaalo ah. Marka hadda intaan waa isla soconaa. Aan marka hore idintuso jasiiradda Qaram iyo waddanka Ruushka intiisa kale sida ay buundada isugu xirayso. Sawiradan arka. Marka waa tanaa buundada, waa isku xiraysaa marka waddanka Ruushka ilaa jasiiradda Kremiya ayay isku xiraysaa buundadii. Marka waa aragnay sawirkeeda siday isugu xirayso. Marka buundadaas Ruushku wuxuu u sameeyey ilaalo aan caadi ahayn, maadaama ay halbowlo tahay oo Ruushka dekadii uu xoogay iyo wixii dhan uu isticmaalay. Ruushka inuu wax xoogo maahane wax ma joogi karo. Hadda Kremiya xoogay loo daayay oo looga aamuso Ukraine, hadda afar gobol oo kale ku darsana. Haddana haddii looga aamuso Ukraine dhan uu cunaa, haddii laga aamuso wadamo kaleo ku darsana, ninkaa ma joogsanayo. Marka aan aragno sawir aada u muujinaya inta qaybood ee ilaalada loogu talagalay buundada. Marka sidaa arkaysaan buundada marka waxaa ilaalinaya intaanoo qaybood, 17 qaybood waaye. Waxaa ku jira gantaalihii haddii diyaarada soo weeraraan looga ilaalinayay. Waxaa ku jira diyaarado kor ka ilaaliya. Waxaa ku jira maraakiib buundada hoos ka ilaalisa haddii maraakiib kale iyo wax kale ay soo aadaan. Waxaasoo dhan aa sawirka ka arkaysaa buundaday waardiyenayaan. Laakiin waxaa la yaab leh oo weliba buundada waardiyaheeda ka mid a askarta quusta badda quusta, sidaa ujeedaan waardiyaashay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale aan aada ula yaabay oo sawirka ku jeeda, sidaa arkaysaan, kalluunkan weyn waxaa la yidhahdaa dolphina la yidhahdaa. Marka kalluunkan dalaafiinta la yidhaahdo oo sida eeyaha beriga oo kale loo tababaro ayaa dolfiga waxaa loogu tababaraa badda. Marka bahalkan, marka kalluunkan wuxuu ka mid yahay ilaalada buundada ka mid yahay. Wuxuu uriyaa qaraxyada, waxyaabaha meesha daduusan garanayn hadduu arko Signal uu bixinaa, waxyaabo la yaab leh. Marka 17-kaas ilaalo oo gantaal, diyaarad ilaa kalluun uu waardiyaha ku jiro, waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay buundadan leedahay. Marka waayahay, marka maanta maxaa dhacay? Waxaa saakay aroortii lagu waabariistay iyadoo warbaahinta Ruushku ay leeyihiin buundadii isku xiraysay Crimea iyo Ruushka oo la yidhahdo Kerch la yidhaahdo ayaa laba qarax ka dhacday. Labadaa qarax waxaa sabab u ahaa, waxaa qarxay ay leeyihiin baabuur shixnad waday xamuul ah oo wax qarxa laga buuxiyey ayaa buundada ku qarxay. Macnaha calaashaan fal argagixiso camal oo Ukraine ay samaysay, baabuur inta wax qarxa kasoo buuxisay ayay ku qarxisay. Marka sawirada qaraxa aan aragno, khasaaraha buundada gaaray intuu la egyahay iyo sida ay wax yihiin. Marka qaraxyada waa kuwan sawirada buundada intaasoo way gubatay iyada dhan, marka qeybana way kala jabtay. Marka buundadii marka khasaarahaasaa soo gaaray. Marka maadaama Ruushka ay yidhaahdeen baabuur waxaa qarxa laga soo buuxiyey aa meesha ku weerarnay, Ukrainiyiintu iyagu maxay ka yidhaahdeen? Waaya, warbaahinta Ukraine ayaa waxa iyaduna ay ka tiri arrintan arrin cajiiba. Waxay yidhaahdeen annaga waxaan ku guuleysanay buundadii inaan weerarno. Buundada waxaa kaloo laga weeraray markab, baalkii tareen buundada kor marayay, buundaduu kor marayay. Qeyb wuxuu ka koobnaa tareenka ay tuso sawirkiisa ilaa 30 carabadood oo qeyb qeyb ah. 30 qeyb qeyb ayuu ka kooban yahay. Aada u dheeraa tareenka, uu isku xirxiran yahay, 30 qaybood waaye. Marka qeyb wuxuu waday taangiyo, qeyb wuxuu waday shidaal, qeyb wuxuu waday ciidan, qeyb waa markab dagaalu ahaa. Marka buundada xilliga qaraxyadu ay ka dhacayeen iyo tareenkaas ayaa isku soo beegmay. Tareenkii oo dhan wuu holcay, wixii saarnaa kollay xaalkoodu ma fiicna, in badanoo ka mid a kollay khasaaro waa soo gaaray. Holcyada ayaan arkaynaa. Waxaa sidoo kale damage weyn uu gaaray waddadii baabuurta ay marayeen, iyadana godad baa ka qodmay, way jabtay. Marka dhaawacii ugu weynaabaa soo gaaray Ruushka. 17-kii waardiyaasha ahaa oo xataa kalluunkii ama malaygii ku jiray ee dolphinga hadde waxba meesha kuma hayaan. Ukraine marka waxay sidoo kale leedahay, wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine way ka hadashay arrintan, sida ay wax u dhaceen. Sawir bay soo qaaday marka oo adduunyada warbaahintu ay aad marka ula yaaban tahay. Sawirkan adinkana fiiriyayaa, Ruushka lagama keenin, waxaa keenay Ukrainiyiinta keenay. Sawiraan ka qaadnay leeyihiin meesha, waana qarxinay. Waayahay, sawirada marka waxay u muuqdaan sawirkan sidaa arkaysaan, meel 700 oo mitir camal kor u jirta buundada ayaa diyaarad ka sawirtay. Diyaarad weliba kuwa duuliyaha aan lahayn bay dadka khubaradu leeyihiin. Sawirada marka noocan waxaa qaadaa la leeyahay diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga oo Ukrainiyiintu ay aada u haystaan. Marka waxaa la isweydiinayaa marka wixii waardiye ahaa Ruushka 17-kii aan soo aragnay inta la kor tago meeshii la sawirto oo weliba laga shakisan yahay inay diyaaradda laftirkeeda duqaysa oo gantaalaha ku dhufatay, shakigaasaa jira. Sawiradaas marka Ukrainiyiinta ayaa keenay. Marka xaalka halkaasuu marayaa, dowladdii Ruushka marka dhaawacii ugu weynaa ku dhacay. Marka maxay uga dhigan tahay Ruushka burburinta la burburiyey buundadan? Khasaaro weynay uga dhigan tahay, waayo ciidankan la sheegayo haddayba run tahay tareenka la socday sida Ukrainiyiintu ay sheegayaan ee soo gudbay, ee tareenka la socday oo shidaalka iyo hubka iyo taangiyada waday, waxay u socdeen Crimea, jasiiradda Crimea inay tagaan, kadibna ay Gobolka Kherson ee dagaalada kulul 48-ka saac ka socdeen ay meesha ka galaan gobolka Kherson. Waa marka aan idi tuso marka sawiro khariidad ah oo telefishinka Jaziira ka sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, wariyaal ka tirsan telefishinkuna ay tageen ilaa 30 tuulo oo ay dib u qabsadeen ciidamada Ukraine oo ka tirsan gobolka Kherson. Ciidanka Ukraine oo xoog u weeraraya gobolkaas. Marka Kherson, haddii marka hadda dagaalku sida uu ku socdo oo horumarka ay wadaan ciidamada Ukraine uu kusii socdo, haddii gobolkaas uu Ruushka kasoo baxo, Ukrainiyiintu waxay qabanayaan jasiiradii Crimea ayay albaabka u istaagayaan. Buundadii gadaalana jasiiradda ay ku xiraysay Ruushkana waa jibiyeen. Yaa intana hadday kasoo qabsadaan, wixii Crimea ku jiray oo dhan waxay noqonayaan go'doon. Marka Ruushku marka xoog wuxuu saarayaa oo hadda buundadan ay istraatiiji u ahayd gurmadka ka imaanaya Ruushka inay toos meesha dagaalku uu ka socdo u tagaan. Buundaday kasoo gudbayaan, jasiiradii Crimea soo marayaan, gobolka Kherson ay tegi jireen. Hadda marka dhaawaca soo gaaray Ruushka, waxaa ku adkaanaysaa gurmad deg dega inuu u fidiyo ciidankiisa ka dagaalamaya Kherson. Marka waa arkaysaan, saacadihii ugu dambeeyana Ukrainiyiintu guulay sheeganayaan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan gobolka la yidhahdo Donetsk iyo Zaporizhzhia, gobolada la yidhaahdo, in ciidamada Ruushku ay isku dayeen weeraro rogaal celin inay soo qaadaan oo meelihii laga qabsaday goboladaas ay dib u qabsadaan. Ciidanka weerarka soo qaadayna waxa ay ahaayeen guutooyin laga keenay Chechnya oo halkaa u yimid inay gobolladii dib u qabtaan, laakiin Ukrainiyiintu waxay leeyihiin waa fashilinay, taangiyaa ka qabsanay, hub badan baa ka qabsanay. Marka dhaawacyada soo gaaraya ciidanka Ruushku aada buu runtii u badan yahay maalmahan, dhibaato xoog leh ayaa Ruushka ka haysataa. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, Ukrainiyiintan Ruushka meel walbay ka galeen, Ruushka marka fadeexaduu dhex taagan yahay. Maanta waxaa la maraa baalkii buundadii uu lacagta bilyaniska ku dhistay oo uu yidhi 17 ilaalo oo kala nooca ayaa ilaalinayso, cid bini aadana oo u imaan karta lama arko, in maanta saas loo galay. Weliba wuxuu yidhi haddii meelaha halbowlayaasha ay soo weeraraan Ukrainiyiinta, waxay noo tahay qad cas, macnaha layn guduudanay noo tahay, wixii aan haynaan ku dhufanaynaa Ukraine. Hadda marka waxaa looga fadhiyaa wixii uu haayay uu ku booteenayay inuu soo tuuro. Daawadayaal, barnaamijkeenii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamijka lamida kulmayno, meel kastaad joogtaan, sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.